Ducadii ugaaska Allah ku xiltira xilka uu maanta qaaday. Ugaaskeenii hore Maxamed Xasan Qaalib Allah ha waafajiyo oo Ilaahay ha ku xidhiidhiyo xasanaadkii Maxamed Xasan Qaalib, Allah ku xidhiidhiyo. Beelweyntan Axmed Sheekh Isxaaq ee karaamada mudanna, insha Allah bismillahi kariim, dembigooda Allah ha dhaafo, dadii dunyaba Allah ha barakeeyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa aanu si toosa u caleema saaraynaa ugaaska cusub oo aanu maskax fayo ku caleema saarayno, qalbi furan ku caleema saarayno. Allahu akbar.
Kolkaa ugaaska, Ugaas Naasir, waa la boqrayaa, waan caleema saaraynaa. Wuu soo biiray, khayr Allaha siiyo. Waalidkii iyo halkuu ka soo jeedana karaamay lahaayeen. Isagana waxa weeye, waxaan in yar idinka sheegayaa, isagoo yar magacu la baxay, kolley dadka xagga kililka Etoobiya stateka inooga yimid baa garanayee, Mangistu baa la odhan jiray.
Waa wakhti dambe. Golahan sharafta leh ee lasoo maamuusay, ee laga shaqeeyey, ee lasoo camiray, aad baan ugu faraxsanahay. Mahad Ilaahay baa leh. Mahadda kale waxaa leh beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee xafladdan qabatay.
Saddex isimkii horaa sheegay iska ilaali bay ahayd: gar jilcisan, gar eexa iyo go'aan jilcisan iyo gacan gaaban ama gudhan. Saddex kaleaan kuugu darayaa: marnaba ha halmaamin diintaada, dalkaaga iyo dadkaaga, midna ha halmaamin.
Ugaaska aynu doorannay, aynu caleema saarray baan u ducaynayaa, waayo waxa maanta ugu muhiimsani waa in loo duceeyo wey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xilka u fududeeyo, Ilaahay ku asturo xilka, waafajiyo sida Ilaahay uu ka raallida yahay ee maslaxadda waddanka iyo maslaxadda dadku jirto.
Midda kale waxa weeye, suldaan, waxaan ku leeyahay, haddii aan dardaaranka ka hadlo, waxa la yidhi hal ayra dhashay iyo nin boqor dhalay siday ku ceebbaxaan way adag tahay. Hashu hadday ayradii hooyadeed raaci weeyaan, walbatana heblaaya dhashaa la odhan. Ninku hadduu boqorka raaci waayo, aabbihii raaci waayana, makana aabbihii dhalaa la odhan. Ilaahay Maxamed xilkmadiisii iyo xilqaadkiisii Allah ku siiyo.
Hadalka badin maayo kolle annaka hadalka dee waxaa lahaa suldaanka guud baa lahaa, Suldaan Xasan baa lahaaye. Wuxuu kol haddii laysoo kiciyo wuu dambeeyaaye. Adigu waxaan kaga tegay, waxaan leeyahay, ugaas, Ilaahay xilkaa kuu fududeey. Ilaahay xilka intaydnaa ka soo qayb gashayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Qaalib waa muftigii aan garanayee, jannadii Ilaahay ha ka waraabsho, jannadii Ilaahay ha ka waraabsho. Intan meesha isu timina Ilaahayow Rabbigayow dartood dembigiisa ku dhaaf.
Gabaygu yuu ila sidqiina waxaan ku sameelay wixii taloo siniin iyo siniinina ka seerowday, seeskeeda la wada baaba'aye ruuxna siixi waayey, seeskeedii wada baaba'aye ruuxna siixi waayey, in ilaa suldaankii ka dhigo dib u samaynayey, samawadana una noqdiyo sajac lagu daydo, kumayaalka noo sacabtuma waa siday tahaye, inta sawdka nagu caawisan saatir mahadiya, amiinta suga waa intay saacadii tahay.
Sayid Maxamed adiga u dhigmiyo saygii Cali Dhuuxe, saakadan la joogana qamaan waad ka sidatahay. Hayaa, Soomaali idilkeed aday ku wada saxeexeele, suunka iyo beelkeeda qabo haatan lagu sii.
Caanaha ugaasku ha ka bado, ugaasku ha ka bado caanaha, ugaasku ha ka bado, bisinka ha u qabto. Haa, ku celi saddex jeer, ku celi mar kale haddana.
Iga dulqaataan layga saamaxo. Waxaa kaloo ka codsanayaa in lagu kabo duco. Waxa kale oo aan rabaa in dadku garabkayga ay istaagaan dhammaan, si fiicanna layla shaqeeyo, layna tilmaamo, caqligooda iyo garashadooda wax layga siiyo. Marti ayaan idinka ahay. Hadalka saacad ayaa lagu jiraa kulul,